Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Khudbada maanta waxay ku saabsan tahay heesooyinkan iyo dhaantooyinkan, dhaantadii iyo heesaha iyo qalabkan la tumaayo ee muusiq, muxuu ahay, muusikahe horaanba uu sii jiray. Waxaad moodaysaa inuu maaragtay adduunkao dhan qabsaday, guryahoo dhan uu qabsaday, meel kastaa uu qabsaday. Meeluhu qabsanina wuxuu ku sigaay inuu qabsado. Hadda wixii waa ka sii dartay. Markii la gaaray waqtigii doorashada iyo qabanqaabaha doorashada iyo ololaha doorashada, wixii waa ka sii dartay. Dadkiina waxaa moodaa inay ku kaabingaraysan hayaan dhaanta. War dhaantay maxaad ahayd? Wax isweydiina ma leh. Mase dadka way og yihiine, way isdhegatirhayaanoo way iska indhatirhayaan. War meeqaa jeer oo la sheeg oo ay culimmada ka hadleen waxay tahay dhaanta, waxay tahay muusika, meeqaa jeer oo la sheeg oo meel kastaa laga sheeg. War soo waxaan wax Ilaahay xarima soo maha? Qalabkan dadka wareeriyey ee la tumahaayo, habeen lama dhaho, maalin lama dhaho, masaajid iyo salaad looma aabba yeelo, meel jiran iyo goob caafimaad looma aabba yeelo. Waxaasoo dhan loo aabbayeelaynin, xukunkeed, xukunka Islaamka muxuu yahay uu ka qabo? Islaamka muxuu ka qabaa? Mar labaad, maxaa ka dhalani karaa? Maxaa ka dhalan karaa baashan? Ogaada, muusikada iyo dhaantadan, qalabkan la tumaayo, jalamjalamka ku haayo, inuu Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Xaaraam way, Ilaahay baa xarimay. Alfuqahaa alarbaca waxay ku kulansan yihiin baashan inay xaaraam tahay, oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay oo Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Dadka waxaa ka mid ah qaar iibsan sheeko wax shuqliso. Waxaa lagu fasiray dhaantooyinkan iyo muusikada inay tahay. Mufasiriinta waweynaayeen saxaabada, Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Xasanulbasri iyo keyrkooda, Mujaahid, waxoo dhan mufasiriinta waxay ku fasireen sheekadan wax shuqlini la sheegaayo waa maaragtay bahashan wey, waana shuqlisaaba. Dadku markaa yeerto hurururug ay isku soo dhahayn, intii bahashan dhawaaqina mana hergelaayeen, mana seexanayin, way ka helaan, way u taagan yihiin, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, nin Ilaahay ka cabsaday oo qalbigiisa iimaan gala mooyeen. Haddii la wacdiyo way wada seexanayn. Had wacdiga hadduu waxyar ku socdo ama qoraan loo shido way wada seexanayn, laakiin baasha markaa yeerto, diryaanto, waa un sii xiisoonayn, way sii xiisoonayn. Sababta ma garan. Waxan waa waxyi shaydaan way, baashan waa waxyi shaydaan way. Qur'aanka Ilaahayna waa waxyi Raxmaan way, Allah Raxmaanka waxyigiisa way. Idan qalbigaadu laba shay kuma kulmi karaan. Inaad tiro Ilaahay aan jecla, Qur'aan aan jecla, heesna waan jecla, abadan maba kulmi karaan. Hal meelo kuma kulmi karaan, hal qalbina ma wada geli karaan. Midkood baa la bixin, ama Qur-aanka la saari oo waxaa jacaylkii qalbigaa waxaa degi heesaha iyo dhaantooyinkaa degayn, ama heesaha la saari oo qalbigaadu waxaa geli jacaylka Qur-aanka iyo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Rasuulka sala Allah alay slam. Labadaa midun wey. Ilaahayna wuxuu leeyahay inay dadka ka dhumiyaan diinta Islaamka. Sababtu maxay tahay? Heestu mar kasta oo sii dhegaysato munaafiqnimo ay qalbiga ku beeraysaa. Sidii Cabdullahi ibnu Mascuud uu leeyahay, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Mascuud: alghinaa'u yunbitu nifaaqa fi lqalbi kamaa yunbitu almaa'a albaqla. Heesahan iyo muusikadan qalbiga munaafiqnimo ay ku beerayahay, sidii biyahaba ay dalaga u beeraan, ay dalag u beeraan. Roob hadduu dhaco, biyuhu maxaa.
Gadaashood maxaa soo baxa? Coos iyo dalag. Muusikadana mar kasta oo dhegaysato, qalbigaa munaafiqnimaa soo geli. Haddaad isku badinatona, qalbigaa munaafiqnimaa ka beermay. Munaafiqna diinta Ilaahay laguma karaayo, ilaa Ilaahay ugu goodiyey: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Meesha ugu hoose jahanamaa la gelin munaafiqiinta. Gar ma gelayso, wax gar oo gelayo ma jiro. Gaalkaa laga yaabo inuu soo islaamaba maalin maalmaha ka mida, laakiin munaafiq gar ma gelayso, anaa ku dheh. Marka meeshaas bahashan horta say u xun taho, waxaasay qalbiga ku beertaa. Ilaahay wuxuu yidhi, markii la waaniyo, la wacdiyona, way ku jeesjeesayeen wacdigii iyo dadkii wacdinay ugu jeesjeesayeen. Ilaahay wuxuu yidhi, kuwaas waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab sharafta ka qaado ay leeyihiin. War heesahana u kala yaacaysaan iyo dhaantadan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Kuwa noocaasa maxay leeyihiin? Cadaab sharafta ka qaado. Markii Qur'aanka lagu dul aqriyo, la waaniyona, way jeesanayeen ayagoo isla weyn. Waxaa moodaa inay maqlayyiin Qur'aan, kaan lam yasmachaa kaana fii udunayhi waqra, inuu dhegaha ka jigan yahay moodaa, dhegaha ka culus yahay oo wacdigaa u maqlayninba. Cadaab kulul oogu bishaaree la yidhi. Ninkaas warqaddiis waa loo gooyey, waa judgmentiisu way dhammaysan, xukunkiisu xukumay. Waxaas waxa lagu daalhayo, baashan lagu daalhayo, muusikada gaari kastaa ka shidan, guri kastaa ka shidan, meel kasta oo ganacsiga ka shidan, xaalkeedu wakaa. Ilaahay muxuu ku yidhi shaydaan Ibliis markay safaaradaha ka qaateen, lacnadna loo sheegay adduun iyo aakhara, muxuu ku yidhi oo uu ku dhaartay? Ya uu ku dhaartay Ibliis, muxuu ku dhaartay? In carruurtii Aadam uu dhumin doono, saasuu ku dhaartay maarata. Laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila uu yidhi. Qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura wastafsis man istadacta minhum bisawtik hala yidhi. Waxa uu ku dhaartay asagana carruurta Aadam inuu dacay gelini, dacay waa garanaysa, inuu dacay gelini, uu jiidi gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo naar inuu u jiidani, ilaa qaliilan uu yidhi, in yar mooyeen oo muslim dhab ah oo arrintaa ka badbaadi. Tagaa la yidhi, tookaa adiga iyo intii ku raacdana cadaab dhammaystiran yaad leedihiin uu Ilaah. Fa ina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Adiga iyo inta ku raacday abaalkiin waa jahannama, abaal dhammaystiran uu Rabbi. Markaasuu Ilaah yidhi: wastafsis man istadacta minhum bisawtik. Wax alla waxaad karto duubsoa la yidhi. Dadku raaca hadduu jiro, duubso oo waxaa ku duubsataa codkaada. Codka la sheegi waa hees. Heesahan bug loo dhihi soo mara dhaanta maxaa bug loogu dhihi? Shaydaan codkiisa wey. Dadka intooda badanna shaydaana dacay wada geliyey, meeshuu doono u jiidanaya, rag iyo dumarba bug baa loo wada dhihi. Saas way macnaha. Wastafsis man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruur. Waxaa u kaalmaysataa lagu yidhi, heesaha ku duufso, waxaanad u kaalmaysataa wax kastaa oo wax fuushan ama socdo oo u yeeri jidkaadana ugu yeeri, waa colka shaydaan. Junuuddaada iyo ciidamaha isticmaal. Junuuddiisa yaaway? Nin kastaa oo wax fuushan ama lo ku socdo oo dadka ugu yeeri daacada Ilaahay waxaan ahayn. La wadaagso waa la yidhi. Xoolaha shirko kula noqo, carruurta shirko kula noqo. Xoolo kastaa oo jid qaldan lagu soo kasbaday, xaaraam ah, jid xunna lagu bixiyey, waxaa shirko ku tihiin shaydaan. Ilmo kastaa oo jid qaldan lagu dhalay, bisinka loo qabanin, tarbiye Islaam aan la tarbiyeynin, ayagana maaragtay waxaa shirkad ku tihiin Ibliis. Yabooh been u sheegaa la yidhi, yaboohan waxba ka jirin ku madadaali. Shaydaan wuxuu idin yaboohayna Ilahay wuxuu yidhi waxba kama jiro, waa keda, waa been, waa lugooyi yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Warkaas marka sooma caddo, warkaas sooma caddo. Soodkan xun ee shaydaaniga ee lacnadan, Ilaahayaa lacnaday, rasuulkiisaa lacnaday. Maxaa yeele wixii rasuulka lacnado uu lacnaday. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba sood waa lacnadan yihiin adduun iyo aakharaba: soodka heesaha iyo muusikada iyo bareerta haweenka markay laga dhinto, hoogayey dha'ayin, hoogayey iyo heesba way lacnadan yihiin oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas soodba laba soodoo lacnadan wey. Meeshaas ha joogsanin, ka fogaaw. Haddaad aamusin karin, haddaad aamusin karin, ka fogaaw labadaas sood. Bilcaan markay hoogayey dhahaan haddaad ku aamusin karin, iska dhaaf meesha. Meel hees ka yeertay ama dhaanto ka yeertayna haddaad wax ka qaban karin, ka fogaaw. Waa laba sood oo lacnada, saasuu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu noo sheegay ummaddan, ummaddiisan ee muslimiinta ee weliba, ilaan ummaddu laba way: ummad dacwad gaartay oo dacwadii qaadanin oo gaalo ah, iyo ummad dacwada qaateen, ummatulijaaba la dhahaa. Bukhaari waxaa ku sugan inuu nabigu yidhi ummaddan islaamka ah waxay bannaysan doonaan zina. Zina yaaba maanta, yaaba danka leh. Aye, guurka iyo zinada, zinadaa ka sahlanba maanta. Guurkiina waa la adkeeyey, wax guursadaa lala dhallintii waa isguursan laayihiin, meeshii u dambaysaa la gaarsiiya. Zinadiina waaba muxuu ahaaye, balli liska cabbe, hila nin kastaa ka cabbi karo way, hila nin kastaa ka cabbi karo. Guurkiina waa adkaada. Nabigana muxuu dheh? Ummaddan muslimka ee layakuunanna fi hadihi alumma, ummatulijaaba lagu jeeda, inta asaga ajiibtay lagu wada. Waxay bannaysan doonaan zinada, waxay bannaysan doonaan ragga inay xariirta xirtaan, waxay bannaysan doonaan khamrada iyo muqaadaraadka. Muqaadaraadka soo aragtiin si loo cunayo, qaadka si loo raamsanayo, balaayada kala duwan. Waxay bannaysan doonaan heesaha, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heesahay bannaysan doonaan. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam saas oo kale ummaddan, ummaddiisuu la hadlahay, waxaa ku dhici doonaa saddex shay. Saddex shay. Saddexdaa shay maxay tahay? In dhulka lala gooyo, qasfiyaa la yidhaha, qasf, sida Fircoon oo kale. Fircoon maxaa ku dhac markii la kari waayo? Wakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, soo mudhin Ilaahay, asaga iyo xoolo iyo wuxuu lahaa dhan dhulkaa lala gooyo. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxaa ku dhici doonaa dhulka in lala gooyo, in cadaab kor looga soo dejiyo, in la beddeloba qofka suuradduu lahay laga beddelo, suurad kale loo beddelo. Nabigaa la weydiiyo koormaa? Muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Markii heesa ay la arko, heesuhu markay shaac iska noqdaan iyo dhaantadu, naaga wada heesina la arko, naaga wada heesina la arko, khamradii muqaadaraadkana ay bannaystaan. Arrinta arrin sahlan miya? Arrintaas iyadoo horaanba mujtamacan muslimkuu la harjaday, yaa haddana wixii waxaa sii dhoweeyey maalmahan haddana ololaha doorashada yaa sii dhoweysay, oo habeen iyo maalin ay marka heesta diryaami, wax loo aabbayeelay uusan jirin. Gawaariya waxaa lagu xirxiray, muxuu ahaay, mikrofoonna waaweyn, markaasaa bahasha la geliyey, bahashaa la geliyey. Waxaan leenahay dadkan isa soo sharaxay kursiyo saas ku raadsanayaan, Ilaahay naftooda uga baqaan, arladii Ilaahay, ummadda, arladii Ilaahay ha uga baqaan, Ilaahay arladiisa ha uga baqaan, Ilaahay diintiisa ha uga baqaan, Ilaahay maaragtay addoomihiisa ha uga baqaan. Yaysan sababin halaagahan foosha xun, yaysan sababin. Oo maxaa mansab la gaara, ma kursi lagu fadhiisani? Dhibaatooyinkan xadiidka sheegaa dhici kartaa in dhulkaba laisla gooyo ama cadaab kor ka soo dego ama ummaddiiba la beddelo, doofaarro iyo daanyaro laga dhigo. Waxaan leenahay dadkan murashaxiinta eh ee kuraasta raadsaniyow, hees la shige, hees la shiday iyo muxuu ahay dhaanta la shiday kuma soo gelinayso. Ma ku soo gelini? Kuma soo gelinayso, waxba kuma tarayso.
Inay ku riddo maahayna kuma soo gelinayso. Oo hadduu Ilaahay caradiisa kugu dhacdo, guul maa ku taal? Guul kuma taallo. Kuma soo gelinayso. Hees kuma soo gelinayso, dhaanto kuma soo gelinayso. Haddii saas tahay, war Ilaahay yuusan kuu caroonin. War Ilaahay ha kala tegina. War Ilaahay ha kala dhimanina. Markaad weydiiso nimankan maaragtay rabaan doorashadu, war Ilaahay maad ka cabsataan, waxar maa iska daasaan? Waxay ku dhahaan shacabkaa shacab xun ah, idinkaa farta idinku soo gudaay. Waana runtood, waa runtood. Waxay dhaheen maba noo soo baxayo nimankaan rabno inayna doortaan, in dhaanta loo shido maayna. War ma jirtaa mase ma jirto? Waxay dhaheen haddii hees aan shid wayno ma kuu soo baxayn. Maxaa hees maa shidid ay ku dhahayn? See laguu soo bixi? War ka naga daaya laleeyihin, meel uma socdee, xiise male kaabinkiis. Shacabkii abasaan leba ka xiise male, ninkan waa nin hurdo ku jiree, kaabin uma jeedee, kursi uma jeedee, naga daaya. Shacabkaa dhaalimiin ah, waaw, shacabkaa dhaalimiin ah. Saasay maarata maba soo baxayn, uma soo baxayn, mana jeclo. Ayagaa markaa nagu qasbahayaan ay leeyihiin. War soo muslim ma tihidiin? Maxaa nimankaa ugu qasbaysaan shay xaaraama inay ku dhacaan? Maxaa nimankaa ugu qasbaysaan shay keenayo in dhul lisla gooyo? Maxaa nimankaa ugu qasbaysaan shay keenayo inuu Ilaahay cadaab kor ugu soo dejiyo dadka? Maxaa ummadda ugu qasbaysaan, dadka ugu qasbaysaan, mas-uuliyiintii in maaragtay wax keenayo in ummadda la bedelo, la dooriyo, doofaar iyo daanyara laga dhigo? Nimanka murashaxiinta waxaan leenahay, haddaad u rabtaan dadkan inaad soo jeesataan, inaad soo jeesataan oy nii soo baxaan, wax kale ood ku beddelataan maad waaseen? Dhaanta iyo hees wax kale ood ku beddelataan maad waaseen oo shay xalaaleh? Waxba kama jiro ayaga hateen. Waxaas xujo ma noqonayso, waa xujo daciife, Ilaahayna uu aqbalaynin, adduunkona kama aqbalay, aakharana nigama aqbalay. Nin kastaana way u taallaa, fariintaas ha gaarto. Xujadaas xujo Ilaahay idinka aqbali ma jiro. Shacabka hadday daalimiin noqdeen oy nii soo baxayn in hees iyo dhaanta loo shido mooyeen, wax kale ood u shidaan ood indhahood ku soo jeedataan oo iniigu soo baxaan maad waaseen? Wuu badan yahay. War mikrafoon waaweynaa shidateene, shay xigmada maad gashataan, gabay xigmada maad gashtaan, ya gabay maaragtay guubaabina maad gashtaan oo muusikadan la soconin, qalabkan la soconin maad gashtaan. Marka shacabow, idinkana daalimiinaad tihiin. Nimankii mas-uuliyiinta waxay sheegteen inay idinka ku qasbaysaan in doontu Ilaahay uu ka aqbalaynin ayaga taas. Idinkana marka eedda waa laiskula wada jiraay, ogaada. Eedda waa laiskula wada jiraay, ogaada. Marka Ilaahay ha laga cabsato subxaana wa tacaala. Heesahan habeeniyo maalinba salaadaha laga tukan layahay, masaajidii, isbitaalkii, maalin iska xiime, habeen iska xiime, dhibkaasay leedahay. Sharciga Islaamka meeshaasuu ka taagan yahay. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Nin kastaana la hadal, ninkaad ku xidhantao la hadal. La nin kastaa nin buu ku xidhan soomo. War ninkaad ku xidhan tahay la hadal oo gaarsii. Wax kale ood ku soo jiidatoba indhahan lagugu soo baxoba, hees iska daa dhaha. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد قلوبنا إليك. اللهم اهد قلوبنا إليك. اللهم اهد قلوبنا إلى كتابك وإلى سنة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.